Asalaamu calaykum. Jacaylka ama dareenka lamaane waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qofka qalbigiisa ku abuuray. Waa wax ay waajib tahay inuu qofku maalin uu soo maro. Waa wax ay waajib tahay inuu qofku maruun arko, dhadhamiyo. Dadka unbaa kala duwan oo waxa laga yaabaa qofna meesha kulul buu birta ka qabsadaa, qofna meesha qabow buu ka qabsadaa. Laakiin isku soo wada duubo, iska ilaali inaad murugooto, iska ilaali in naftaada maalin aad murug la seexato, si kastoo aad qof u jeceshahay. Sababtuna waxay tahay jacaylku ama inaad xiriir samayso ama inaad jacayl yeelato, nolosha waxay ka tahay 40 ama 60%, oo jacaylku waa waxa ayn dhammaantiin ku dhalannay kuna qurux badannahay runtii. Laakiin waxaa jira nolol badan oo adiga miiska kuu saaran inaad qurxiso oo aan ahayn tan lamaanaha ama tan jacaylka aad dareenka qofka aad u qabto. Sidaa daraaddeed, haddaad iska ilaaliso inaad murugooto, waxaad awood u yeelanaysaa inaad xalliso nolosha inteedii kale, isla markaana aad ka guulaysato caqabad kasta oo jacaylkaaga iyo noloshaada soo martay. Haddiibase ay kugu dhacdo inay ku soo marto inaad murugooto, islinimada iska ilaaliyo oo yeelo qof aad ku kalsoontood wax u sheegato. Iska ilaali inaad ka fikirto waxyaabihii ku soo dhaafay, waxba ma bogsiiyaan, ee dawada saxda ay waxay ku jirtaa inaad noloshaada inta hadhay aad gacanta qabato oo aad ku raaxaysato sidii aad u horumarin lahayd. Iska ilaali inaad qarsato dhibaatada, sababtoo ah mar kasta oo dhibaatada ama murugadu ay qalbigaaga ku jirto, waxay kuu keeni kartaa in noloshaadii ay curyaanto, inaad iyada uun ku koobnaato oo aad ka fikirto adigoon xal ka fikirayn. Sidaa daraaddeed, xigmad ayaa waxay tidhaahdaa: murugadu ma baabi'iso farxadda, laakiin waxay ku xasuusisaa qiimaha ay farxaddu leedahay. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.